Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada qaranka, senatarada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, madaxda civil society-ga ka socoto, dhakhaatiirta sharafta leh oo ku abtirsato Somali Medical Association, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan aan hambaliyo. Tan xigta, warkayga anoon soo badinayn, shirkan maanta wuu laba ujeedo leeyahay, laba ujeedo uu leeyahay. Ujeeddada koowaad, Somali Medical Association inay lahaato urur hogaamiya si cadaalad ah loo wada jeedo lagu doorto oo hoggaankeeduna uu noqdo hoggaan rasmi ah. Ujeeddada labaad, maamulkii dowladda waa maqlayaan waana fadhiyaan. It's a message to them. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed xaqay leeyihiin. Waxaan idiin diraynaa message from today and on inaan xaq dhakhtar Soomaaliyeed aan lagu tuman. Awoodaan nahay in nala arkaan rabnaa, inaan muuqannaan rabnaa. Wadajirkeennu wuxuu keeni karaa inaan xisaabtanno. Waxaan diidannahay oo aan ka soo horjeednaa mihnadda aan leennahay in shakhsiyaad private ah ay beec mushtar ka dhigtaan. Ma ogolin, waana diidannahay, wasaaraddana waa u sheeginaa. Dhakhaatiirta sharaftalo meesha fadhiso, hal abtirsiyaan leenahay. Abtirsigeenna waa Somali Medical Association. Once you graduated, waxaad tahay dhakhtar. 4.5 based on tribe ama ku salaysan jaamacad ma jirto. Dhakhtar is dhakhtar, ethical aan leenahay, dhaaraan kusoo wada dhaaranay. Haddaan annaka one direction marin ama hal train aanan fuulin, ma xisaabtami karno. Waa tan ilaa iyo hadda maanta taagan. Waxaan taagannahay, dhegeyni inaan furtiinaan rabaa, dowladda inay maqashaan rabaa. Waxaan taagannahay kaararka aan wadano inay dhakhaatiirta dariiqa ku mari karin, aan sharciyaysnayn. Yaagna gaarsiiyey? Annakaa isgaarsiin. Maxaa dhacay? Wasaaraddiina aan la hadli weyne. Si clear oo Cadan u sheeginaa, from today on we are Somali Medical Association. Hal baahan nahay, hal abtirisaan leenahay, xisaabteennana waa isku hal. Sacaadad wasiir wasaaradda ku-xigeenku waa noo fadhiyaa, waa dhakhtar. Senatarada waa joogaan, waa dhakhaatiir. Voicekeenna suu yahay in loo qaadan u baahannahay. As simple as that. Awoodaan leenahay maanta haddaan dareersano, aan guryaheenna iska seexanno, waa nalataba awood jirtaan nahay, waddankana naga maarmo. Wasaaradda caafimaadka waxay ku dhisan tahana waa dhakhaatiirta. Dhakhtar la'aanteedna caafimaad ma shaqeeyo, caafimaad la'aantiisna bulsho caafimaad qabta ma samaysanto. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. We did it. Waa soo rafaadnay, dariiq waa soo marnay, laakiin maanta waxaan taagannahay, haddaan terminology laga isticmaalo, it's a prolonged labor. Processkan haddaan marayno it's a prolonged labor. Waxaan taagannahay stageka ugu dambeeyey and we have to say yes, yes, we did it. Dhakhaatiiraan nahay, waa samaynay, go'aanaan leenahay. From today and on, xisaabteenna, sacaadatu wasiir, waa idinla xisaabtamaynaa. Xaqiina inuu caddaado waay. Waa mahadsantihiin, doorashadiina waa noo bilaabatay.